Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay sababaha ay dalka uga joojisay warbaahinta BBC-da. Hoggaanka ururada cusub ee siyaasadda Somalilandna waxa ay taageereen go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay xalka khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay inay soo afjareen howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaro warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sababaha ay BBC da uga joojisay dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka ku sheegtay dhexdhexaadnimo la'aan dhanka tabinta iyo shaqaalaysiinta ah, iyo in ay buunbuuniso xumaanaha Somaliland, wanaaggeedana hoos u dhigto. Qoraal faahfaahinaya sababaha loo joojiyey BBC Soomaaliya oo wasaaradda warfaafinta Somaliland ku socodsiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu soo koobay lix qodob oo loo cuskaday joojinta BBC da lagaga joojiyey Somaliland. Qoraalkan ayay wasaaradda warfaafintu ku sheegtay in BBC du ay lumisay dhexdhexaadnimadii wararka iyo doodaha, iyadoo ka eexatay Somaliland markay wararka, doodaha iyo barnaamijyada baahinayso, iyo in ay buunbuuniso xumaanta Somaliland islamarkaana ay hoos u dhigto guulaheeda. Markay noqoto fikradaha dadweynaha raygooda ka dhiibanaya wararka ka baxa idaacadda, ayaa qoraalka lagu sheegay in BBC du xulato keliya dadka mudiciga ku ah Somaliland iyo in ay isku dhex darto fikradaha dadka ku nool Somaliland iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaa kale oo lagu sheegay in BBC du ay dacaayado ku furto maalmaha dabaaldegyada Somaliland, sida maalinta xuska 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland la soo noqotay midowgii ay la gashay Soomaaliyadii Talyaanigu ka xoroobay. Waxaa lagu xusay in ay idaacaddu dacaayado ku furto safarada madaxweynaha Somaliland uu ku tago wadamada adduunka, islamarkaana ay warar aan sugnayn ka faafiso shakhsiyaadka iyo dowladaha uu madaxweynuhu booqday. Waxaa ugu dambeyntii lagu sheegay qoraalka in BBC du aanay haba yaraatee wax fursad shaqa ah siinin dhallinyarada warbaahinta ku jira ee reer Somaliland, taas oo keentay in ay wararka ay baahiso ay noqdaan qaar dhinac ka raran. Hoggaanka ururada cusub ee siyaasadda Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu ku taagan yahay ilaa hadda dariiqa sharciga ah una ilaaliyey si wanaagsan. Waxaa kaloo iska dhex doorteen afhayeen ku hadla magaca ururada siyaasadda oo ay u doorteen siyaasi
Guddoomiyeyaasha 20 urur oo saaka oo taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad isugu yimid halkan, ka wada hadlay danaha iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka howlaha ururada. Sidaad la socotaan, ururadii way furan yihiin. Waxaa isdiiwaan geliyey in ka badan 20 urur. Waxaananu rajaynaynaa sida sharciga waafaqsan in ururadu ay galaan, insha Allah, bilaabaan ololahoodii, tartamaan, ay ka soo baxaan saddex xisbi, saddexdaa xisbi oo noqda kuwa u tartama madaxtooyada ama madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isku afgarannay inaannu dhammaantayo ilaalinno xuquuqdayada dastuuriga ah ee aanu leenahay, oo ah inaanu in waddankan 10kii sanaba mar ay furmaan ururadu, lana tartamo, lana soo saaro saddex xisbi oo 10ka sano ee soo socda hogaamiye siyaasadda dalkan. Waa qodobkaasi dastuuriya oo aanu xaq u leenahay. Waxaanu dhammaantayo diyaar u nahay in arrinkaasi hirgalo. Xukuumadda iyo madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa sharciga ay ku taagan yihiin. Waxaananu jecel lahay in ay ku dadaalaan ilaalinta sharcigaas. Mucaaridkana waxaanu u soo jeedinaynaa in ay u hoggaansamaan sharciga, saddexda xisbi inay ka mid noqdaan ururada u tartamaya tartanka doorasho ee soo socda ee sida dhaqsaha uga dhici doono dalka. Mar labaad, waxaa saaka halkan lagu heshiiyey ilaalinta habsami u socodka tartanka ururada iyo in Doorashada ururadu ay aada uga soo horeyso ta madaxtooyada. Waxaa la doortay anigoo ah afhayeen iyo xoghaye. Waxaa maanta laga bilaabo aanu ku heshiinay inaannu si wada jira u soo gudbinno ra'yi kasta iyo arrin kasta oo aanu qabno, si aanu u muujinno midnimadayada iyo wax wada doonistayada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah urur siyaasadeedyada cusub ee dalka ee Somaliland.
Maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan ama intii ugu badnayd ururadii cusbaa. Waxaananu halkan ku galnay shir. Shirkaana waxaan ku go'aaminay inaanu yeelanno afhayeen noogu hadla afka ururada cusub, aan mar kastaba wixii dhacayana isaga wuu ka mas-uul yahay. Magaciisana wax weeyaan Salaaman Xagla Toosiye.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo muddo 5 maalmood ka hor ah gudaha uu galay Itoobiya, gaar ahaana gobolka Afdheer. Ciidanka dowlad deegaanka ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka inay ku hareereeyeen Al-Shabaab aagga Hulhul, iyadoo la laayahay dhammaan mintidiintii, sida lagu yidhi qoraalka. Howlgalkan oo qaatay muddo 3 cisho ah ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan kooxda mitidka ah, waxaana lagu burburiyey 13 gaari dagaal, sida war-saxaafadeedku sheegay. Maamulka ayaa sheegay in kooxdan hubaysan in ay doonaysay in ay sii marto degmada Ceelkare oo in ka badan 100 kilomitir u jirta xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Khamiistii ayay saraakiisha iyo dadka deegaanka gobolka Bakool ee Soomaaliya waxa ay wariyeen inay Al-Shabaab Arbacadii weerartay fadhiisimo ay deganaayeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Masar, halkaasoo uga bilaabmay booqasho gaaban uu ku marayo dalal Afrikaan ah. Waxa uu doonayaa inuu taageero u ururiyo Moscow, maadaama ay reer galbeedka iyo wadamada kale ay uga cadhaysan yihiin dagaalka Ukraine. Master Lavrov ayaa lagu wadaa in magaalada Qaahiro wadahadal kula yeeshay dhigiisa Masar Saamix Shukri, wuxuuna la kulmi doonaa xubnaha Jaamacadda Carabta. Masar waxa ay xidhiir muhiima la leedahay Ruushka. Waxa uu soo dhoofiyaa qamadiga hubka ka hor intii uusan u bilaabmin duulaankii Ukraine. Sidoo kale dalxiisayaal badan oo u dhashay Ruushka ayaa booqda Masar. Master Lavrov ayaa sidoo kale intuu socdaalka ku guda jiro u safri doono dalka Itoobiya, Uganda iyo Congo Brazzaville bishii Juun. Madaxa Midowda Afrika ayaa sheegay in Afrika iyadoo aan waxba galabsan ay dhibano u noqotay dagaalka dalka Ukraine. Kadib wadahadallo ka dhacay Sochi, Macky Sall ayaa sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu ballan qaaday inuu fududeynayo dhoofinta dalagyada kala duwan iyo waxyaabaha lagu bacarimiyo beeraha. In ka badan 40% qamadiga laga isticmaalo Afrika ayaa inta badan ka timaada Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, warbaahinta adduunku waxay il gaarah ku hayeen dhaqdhaqaaqyada militari ee Ruushka iyo wadamada uu saameynta ku leeyahay, kuwaasoo ay ku jiraan qaar badan oo Afrika ka tirsan. In muddo ahba madaxweyne Putin wuxuu xoojinaya galaangalka dhanka militariga ee uu ku leeyahay Afrika. Sidoo kale meelo badan oo ka mid ah qaaradda waxaa ka howlgala xogaga calooshoodu shaqaystayaal ah oo Ruushka ka socda. Dalkan hore u hogaamin jiray Midowda Sofiyeeti waxa uu si hoose u xoojinayay sare u qaadista saameyntiisa, inkastoo dalalka reer galbeedka ee uu Maraykanku horkacayo ay walaac ka qabaan waxa uu ku sameynayo gudaha Afrika. Sanadkii 2019-kii, madaxweyne Vladimir Putin oo ka qayb galay shirka Afrika Ruushka ayaa sheegay in Afrika ay u tahay mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda. Dalalka Afrika ee dhowaan sida weyn looga dareemay joogitaanka ciidamada Ruushka waxaa ka mid ah Burkina Faso, oo markii bishii January ee sanadkan uu afgamigu ka dhacay laga arkayay calanka Ruushka oo meelaha qaar babanaya. Bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii, Ruushku waxa uu heshiisyo wada shaqayn militariya la saxiixday dalalka Nigeria iyo Itoobiya, oo ah labada dal ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Si la mid ah Ruushka, Afrika waxaa si xoog leh u daneeya wadamada kale ee ku loolamaya awoodda sida Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska. Dowladda Maraykanka ayaa hore u ballan qaaday in ay dib u xoojinaysa awooddeeda qaaradda Afrika, inkastoo tallaabooyinka ciidamada Maraykanka looga qaaday Afrika ay sahleen in dalalka kale ay ka faa'iidaystaan. Shiinaha ayaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha aada uga taageera wadamada Afrika intooda badan. Sidoo kale waxa uu sii adkeynayaa saameyntiisa dhinaca militariga. Faransiiska ayaa dhankiisa inuu joogteeyo inuu ahaado wadanka awoodda militari ee ugu badan ku leh Afrika marka la barbar dhigo dalalkii gumaystayaasha.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilli tabinteena wareentana warkan warka iga kulmi doon. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.